Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Dersigeennu wuxuu ka bilaabmayaa aayadda koowaad ee suuratu Zalzala. Suuraddan waa suuraddii 99aad ee suuradaha Qur-aanka. Waxay ku soo degtay Madiina. Aayadaheedu waa 8 aayadood. Waxay ka hadlaysaa suuraddani qiyaamada iyo ahwaasheeda iyo dhibaatooyinka dhacaya ayay ka hadlaysaa. Dhulka ruxashadiisa iyo wixii la mid ahee la xidhiidhayaa ayay ka hadlaysaa, iyo soo bixinta dadka, abaalmarinta acmaashoodii lagu abaalmarinayo nin waliba wixii uu shaqeeyey, wanaag iyo xumo, wax yar iyo wax weyn, dhammaan in loo dhammaystirayo, taasay ka hadlaysa. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa allihii arraxmaani naxariista guud naxariisanaya, alraxiimi naxariista gaar ahaaneed naxariisanaya, allaha magaciisaan ku bilaabanaya. Idaa zulzilat al ardu, dhulka kolkii la ruxo, silsaalahaa ruxitaankeedii, wa akhrajat al ardu, dhulku uu soo saaro, afqaalaha culaysyadeedii ay soo saarto, wa qaala al insaanu, dadku ay yidhaahdaan, maa lahaa, maxaa u sugnaaday dhulka, maxaa ku dhacay? Yowma-idin, maalinkaa ayay tuxadisu ka warramaysaa oy ka sheekayn akhbaarahaa wararkeedii. Oo maxay uga sheekayn? Bianna rabbaka, bisababi anna rabbaka, rabbigaabaa awxaa waxyooday, lahaa iyada u waxyooday, oo bimacnaa amray inay ka sheekayso wararkeeda. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala, kolkii dhulka la ruxo, waa qiyaamada way ka yar hor dhicina. Culammada qayb ka midaa le salsaladaas, ina salsalata asaacati shay'un cadiim, yowma tarawnahaa tadhalu kullu murdicatin camaa ardacat. Maya, waa wakhtiga qiyaamada ayay ruxashadaasi dhacaysaa. Waa ruxasho iyada u laa'iqa, oo dhulku waa shay aad u weyn oo aad u culus. Dhaqaajinta dhulka intaa la eg la wada dhaqaajiyaay dee waa dhaqaajin culus. Silsaalahaa waa iyada ardada ah dhaqaajinteedii u munaasibka ahayd ee ruxashadii iyada ku dawga ahayd ayaa la ruxa. Kolka waa ruxasho aad u xoog badan wey. Ilaan shayga aad u culus ruxiddiisa iyo shayga fudud ruxiddiisuu isku mid ma ah. Deedna dhulkii kolkii saa loo ruxo ayuu wixii uu gudaha ku haye ee culays ahaa dibadda u soo tufaya. Maxaa yeelay ilaan dumarkuba kolkay uur leeyihiin dhibaato culusi hadday ku dhacdo ilmuhuu ka soo dhacaayo, dhibkaasaa ubadka ka soo tuura. Dhulkii haddaba hawshan ku timid ee culus ayaa wixii gudaheeda ku jiray oo dhan ay u soo saaraysa. Oo maxaa ka mid a waxa gudaheeda ku jiray ay soo saari? Wixii dad dhintay ahaa ee lagu aasay ayaa dhammaan dibadda ay u soo daadinaysaa. Waxaa kaloo gudaheeda ku jiro oy soo daadinaysaa wixii kunuus ahaa, dahab ahaa, fido ahaa, macaadintii iyo wixii iyada gudaheeda ku jiray ayay dibadda u soo daadinaysaa. Waa ka rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, dhulku wuxuu soo daadin wixii gudihiisa ku jiray ee macaadin iyo dahab iyo fido iyo ahaa isagoo tiirarka laala eg. Deedna kolkaasuu ruuxii wax dilay yaa soo dul istaagaya oo kolkaasuu odhan: fii haadaa qataltu, kanaan anu wax ku dilay, maanta bannaanka iska yaalla. Kii qaraaba goyska ahaabaa soo dul istaagay oo odhan: fii haadaa qatactu raximii, anna kanaan qaraabadaydii ku gooyey. Kii tuugga ahaabaa iman oo fii haadaa qudicad yaddii, gacantayda waxaana lagu gooyey, sidaasuu odhanayaa. Deedna markaasaa la yskaga wada dhaqaaqi oo cidi ayna waxba ka qaadanaynin. Kolkaasuu deedna dadkii hadli oo wuxuu odhanayaa: Dhulka maxaa ku dhacay oo isbeddelka intan la eg maxaa keenay? Waa kii gaalka ahaa ee munkirulbacdiga ahaa ayaa xilligaa isagoo yaaban odhanaya, dhulkii maxaa helay, waa maxay waxaan dhacay? Laakiin ka mu'minkiihi wuu iskala socdaa saacadda qiyaamo oo isagu lama yaabay. Amase waa la odhan karaa insaanka kii kulminaya mu'minka iyo munkirulbacdigaba, oo waa wakhtiga haddii la yidhaahdo qiyaamada inta ka horraysa weeye ruxashada dhacaysa, dadku isagoo danahoodii iska haysta, nin weliba hawshiisii haysto, ayay ruxashadu dhacaysa, oo kolkaasuu dadku isagoo yaaban odhan, maxaa dhacayoo dhulkii ku dhacay, waa maxay ruxashada intan la egi? Maalintaa wixii war uu dhulku hayey ayuu sii daynaya. Dhulkiibaa sheeko bilaabay oo warramaya. Muxuu ka sheekaynayaa? Wixii korkiisa lagu sameeyey ee wanaag ahaa ayuu ka warramayaa, wixii xumo ahaa ee korkiisa lagu sameeyey ayuu ka warramaya. Ilan wixii la sameeyo oo dhan dhulka dushiisa lagu sameeyey, wanaag iyo xumaba. Waa kan rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, intuu maalin maalmaha ka mida aqriyay yowmaidin tuxadisu akhbaaraha, ayuu yidhi: atadruuna maa akhbaaruhaa? Saxaabadii, ma garanaysaan akhbaarteedu waxay tahay? Kolkaasay yidhi: allahu warasuuluhu aclam. Markaasuu yidhi: akhbaarteedu an tashhada calaa kulli cabdin aw amatin bimaa camila calaa dahriha, addoon walba iyo addoon waliba wixii ay dhulka dushiisa ku samaysay inay ugu dulmarkhaati kacdo weeye. Oo maxay odhanaysaa? Camila yowma kadaa kadaa wa kadaa, fa haadihi akhbaaruhaa. Akhbaarta la sheegi waa sidaa. Waxaa kaloo ku sugnaatay xadiid: taxafaduu min alardi fa innahaa ummukum, war dhulka iska ilaaliya, waa hooyadiina. Wa innahu laysa min axadin caamilin calayha khayran aw sharan ilaa wahiya mukhbiratun bihi. Wax alla wixii lagu dul shaqeeyo oo dhan way ka warramaya. Dhulka ha layska ilaali. Wax alla waxaad samayso oo dhan isagiibaa ku khashifayo oo uu ku fashilinaya. Dembigii aad hud madow la gashay eed islahayd cidi kuma oga, goobtii aad ku dul samaynaysay ayuunbaaba ilan kaa duubaysay. Deedna tiiyunbaa kugu sii daynaysaa, wixii ay duubtay oo diyaara ayuunbay kugu dul aqriyaysaa, wixii oo muuqaal iyo maqalba ah ayuunbaaba lagu keenayaa qiyaamadii. Maxaa dhacay oo ay sidaa ugu warramaysaa? Ama rabbi bay haysataayoo Ilaahay baa amray inay sidaa u warranto. Idaa zulzilat al ardu, kolkii dhulka la ruxo, zilzaalahaa, ruxiddeedii, ardada ruxiddeedii, wa akhrajat il ardu, ardadu ay soo saarto, afqaalahaa, culaysyadeedii ay soo saarto, wa qaala al insaanu, insaankuna uu yidhaahda, maa lahaa, maxaa u sugnaaday arlada oo maxaa ku dhacay? Yowma idin, maalintaa ayay tuxadisu ka warramaysaayoy ka sheekayn akhbaarahaa, wararkeedii, bianna rabbaka, rabbigaabaa awxaa amray lahaa, iyada amray, saasay uga warramaysaa. Yowma idin, maalintaasay yasduru nnaasu, dadku soo baxayaan, ashtaatan, iyagoo kooxa kooxa ah, liyurow, si loo tuso, acmaalahum, shaqooyinkoodii. Faman yacmal, kii shaqeeya, mithqaala darratin, darro wax la egoo, khayran, khayr ah, yarahu, wixii wuu arki. Waman yacmal, kii shaqeeya, mithqaala darratin, darro wax la egoo, sharan, shar ahna, yarahu, wuu arki. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaalaa, maalintaa ay qiyaamadaasi dhacdo dadkii way soo baxayaan, qubuurtoodiibay ka soo baxayaan, mowqifkii xaggiisa ayay u soo baxayaan, iyaga oo guruub guruub iyo horin horin iyo koox koox u socda, oo ahlu shaqaawadii dhinac bay u socdaan, ahlu sacaadadiina dhinac bay u socdaan, asxaabuulyamiin, asxaabu shimaal, nin dee lugaynaya iyo nin gaadiid saaran iyo ku silicsanoo rafaadsan, ku iska ladan, noocyaa la kala yahayoo isku nooc lama ahaa. Waxaa meeshaa laysugu tegayaa nin waliba wixii uu shaqeeyey in la tuso oo lagu abaaliyo.
Deedna shakhsigii darro wax la egoo khayr a shaqeeye wuu arkayaa, darro wax la egoo shar a kii shaqeeyeyna wuu arkaya. Darradu waxaa weeye asqaru namli, waa qudhaanjada ta ugu yaryar ayaa la yidhaahdaa, amase waxaa la yidhaahdaa habaha kolkii daaqadi intay meel aqalka duleel yari intuu jiro iftiinka cadceeddu uu soo galo, wax yaryar baa dhex socda iftiinkaa oo aan la qaban karaynin lana arkayo. Waxaa yaryar baa darrada la yidhaahdaa. Taana waa layidhi waa shay aad u yar bay ka dhiganta. Kolka waxa weeye in la yaraysto khayraadka ma ah, inaad dembiga la yaraystaana ma aha. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waa kii yidhi: ittaqu naara walow bishiqi tamra, war xataa hal timira jeexiina ha noqotee naarta wax uun isaga dhiga. Laa taxqiranna min almacruufi shay-an, waa kii yidhi Caaisha, walow firsana shaat, shaato firsankeedna ha ahaato, dhilaandhisha neefka adhiga ah qoobkiisaana ha noqotee, yuuna kula yaraanin wixii wanaagiin. Sayidatinaa Caaisha xabad cinaba intay bixiso ayay odhan jirtay baa layidhi, imise darro wax la eg baa xabaddaa ku jirta. Sidaasoo kale dunuubta, muxaqaraatu dunuub, iyaaka wa muxaqaraati dunuub, adiga iyo dunuubta yaryar iska ilaali. Fa ina lahaa daalibun min allah, waxaa jira daalib xagga Ilaahay oo waa laysu raacay. Waxaa kaluu rasuulku ku tashbiihiyey dembiyada yaryar sidaan loo fududaysanayna, hadday qolay intay meel degto ruuxii cuntada samaynaya dabka shididiisii uu bilaabo oo dadkii kale midba hal qori a keeno, hal xaabaa, hal yar hal yar uu keeno, marka dambe dab weyn oo wixii lagu karsado bisleeya soo noqon maayo. Dembiga yaryari siduu isu biirsanayo ayuunbuu dembi weyn iska rogayaayo qofkiisa wuu la degayaa. Deedna ha yaraysanina dunuubta, waa inaan la yaraysan. Waana aayad aad u macno badanoo Kacbul Axbaar ayaa wuxuu yidhi wixii Towraad ku sugnaa iyo wixii Injiil ku sugnaa, suxufta wixii ku sugnaa iyo Zabuur wixii ku sugnaa, wixii oo dhan labadan aayadood baa kulmiyey. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam aljaamicatu alfaada ayuu ku magacaabay oo kolkii la weydiiyey kolkuu fardaha ka warramay ee farduhu saddex bay u qaybsamaan yidhi, oo ninna ajri bay u yihiin, ninna astur bay u yihiin, ninna dembi bay ku yihiin, ee u kala dhigdhigay ayaa waxaa la yidhi bal dameeraha ka warran yaa rasuulallaahi. Kolkaasaa wuxuu yidhi dameeraha wax daliilahoo gaarahoon u hayaay ma jirtee, aayaddan faadada ahee jaamicada waa aayad keligeedahoo nadiir aan lahayn oo haddana jaamico ahoo macno ballaadhan kulminaysa. Faman yacmal mithqaala darratin khayran yarah waman yacmal mithqaala darratin sharan yarah. Taa un baanu hayaa daliilka cumuumigaa unbay soo gelaysaayo. Dee wixii wanaagahee dameerkaaga haddaad dad ergisto oy soo dhaansadaan, hadday ku safradaan, hadday dee wax ku qabsadaan, waxa weeye khayraad baa ay kuu noqonaysaa. Sidaasoo kale weeye. Marka waa aayad macnaheedu ballaadhan yahay. Ina allaha laa yadlimu mithqaala darra wa in taku xasanatan yudaacifha wa yuuti min ladunhu ajran cadiima. Yowmaidin maalintaasay yasduru nnaasu dadku soo baxayaan ashtaatan iyagoo kooxa kooxa ah, liyurow si loo tuso acmaalahum camalladoodii. Faman yacmal kii shaqeeye mithqaala darratin darro wax la egoo khayran khayr ah yarahu wuu arki. Waman yacmal kii shaqeeye mithqaala darratin darro wax la egoo sharan shar ihina yarahu wuu arkay. Xaqa Allaha ina waafajiyo. Wabillaahi atawfiiq. Wsala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.